Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo ka cabsatay inay ka qayb gasho showga sabab la xiriirto in ay showgaasi kasoo qayb geli doonto Khadra Saliima. Marka sidaa darteed Hodan way baqday ayaa la leeyahay. Bam haddana bam oo bam ah ka dhacday meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Niyad sami, niyad samiya kala gacal ugu soo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii dhahdo channelka, gambaleelka yarkaa furuto, videogana like saarto. Aad iyo aada umahadsan tahay, adigana ku khasaari maysid, anigana waan ku hormarayaa. Isku day inaad subscribe saarto channelka, waadna ku mahadsan tahay haddii aad samayso sidaa. Kuwa hore ugu xirnaa ama joogayna waxaan leeyahay, meel walbo aad dunida ka joogtiin waan idin salaamay. Abaalkiina Allah gudi karo, Tiiti Cadde ma gudi karo. Sida caadada iyo dhaqankana noo ahayd, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay maantu ay taariikhdu taa 12-ka bisha December. Waxaa lagu balansanaa in uu ka dhaco maamul goboleedka Somaliland deegaanka ama caasimadiisa Hargeysa showgii qarniga, showgii Geeska Afrika oo ay wadatay fanaanadii loolin waaye ee North America, waatee waa Farxiya Kabayare. Showgaas ayaa buunbuunintiisii iyo howlihiisii waxay maalmahanba ka socdeen baraha bulshada guud ahaan, YouTube, Twitter, Instagram, Facebook iyo tviyada localka caadiga loo leeyahay. Dhammaan waa laga buunbuuniyey in Farxiya Kabayare ay 12-ka December ku qaban doonto magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa, Hotel Guuleed. Dad badan ayaa sii goostay tikidka si ay caawa ugu baashaalaan halkaa oo ay welibu ay caawa tahay Khamiis ay Jimco soo gelayso oo habeenkii odayaasha ay lahaayeen garoomada. Okay, waxaa laakiin lasoo calaamadeynayaa oo showgaasi ka soo baxaya in aanan ka qayb gelayn, ayna ka qayb qaadan doonin fanaanada ayadona ka timid North America, waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Hodan Cabdiraxmaan Dheere ayaa waxaa la sheegayaa inay ka baaqsatay in ay showgaasi ka qayb gasho sababo la xiriira in ay u baqday ayaa la yidhi xagga nolosheeda ama ammaankeeda, sababtoo ah meeshaana waxaa ku ballansan ayaa la yidhi fanaanadii ay ka qaadatay ninkay, waatee waa Qadro Salimo oo xifaaltan ba'an uu ka dhexeeyo. Marka sidaa darteed Hodan Cabdiraxmaan ayaa waxaa la leeyahay waxay ka baaqsatay showgaasi in uu ugu imaado waxyeelo ama dhibaato ay ka soo gaarto halkaa, sababtoo ah laba qof oo aanan is arki karin ayaa la rabaa in ay showgaasi ku kulmaan. Sidaa darteed Hodan Cabdiraxmaan ayaa ka tanaasushay in ay kasoo qayb gasho showgaasi sababo ammaankeeda awgeed ah, sababtoo ah magaalada Hargeysa waxaa la sheegayaa in looga leeyahay Hodan Cabdiraxmaan Dheere ayna ugu leedahay Khadro Salimo oo ayadu ah reer Hargeysa. Hodan Cabdiraxmaanna waxaa la leeyahay waa reer Boorama. Marka sidaa darteed Hodan Cabdiraxmaan Dheere showga caawa kama soo qayb geli doonto, way ka baaqsatay ayaa la leeyahay. Okay, showga halkaa ayuu kasii soconayaa, laakiin sida la leeyahay oo showga habsame u socodkiisa iyo taabagelintiisa waxaa iska leh oo gacan weyn ka geysanaya baa laleeyahay Sagal Mustafa iyo asxaabteeda ayaa showga gacanta ku haya. Wuu dhacayaa showga, Kaba Yarana caawa way ka tumaysaa, iyo qaar ka mid a fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa halkaasi marti ku ah ayagana oo dhaqleyn doona, ka niiki doona, kana baashaali doona. Marka wixii kusoo kordha showgaas waan idinla soo socodsiin doonaa saacad kasta iyo xaalad kasta oo showgaas ku timaada. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay Hodan Cabdiraxmaan ayadoona kasoo qayb gasho, haddii aanan sida wax ay u dhaceen ama sida wax u jiraan ay naqan wax serious ah ama dhab ah. Laakiin ilaa iyo hadda mar aan la xiriiray magaala madaxda maamul goboleedka Somaliland Hargeysa, waxay ii sheegeen inay jirto nuxnux iyo shuxshux la sheegayo in aanan Hodan Cabdiraxmaan Dheere aysan ka qayb gelin showgaas. Midda kaloo jirtana waxay tahay Hodan Cabdiraxmaan ayaa waxaa la leeyahay waxayna xurguf kale ay dhex martay ayadaydii Farxiye Kabayare Iyo baqid ay ka baqaysa Khadra Saliimo markii la isugu daray ayaa la yidhi dhammaan kama qayb gali doonto, laakiin la arki doonee halka ay xaaladdu saldhiga doonto. Videogan intaana kusoo gabagabayna. Haddii aad videoga ka heshid, like saar, share dhow, la wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin leh hala bariisay.